Xamar dhaxal umay helin dheeligeeda nacab jecel. Xamar dhaxal umay helin dhismaheeda ruux neceb. Xamar dhaxal umay helin inta gacan ku dhiiglaah. Ninka diin ku dhuuntiyo dhareerliyan liitiga dhowaan way ka dabarguye. Masiibadan dhirbaaxdayo way ka bixi dhibaatada. Nabad dhalatabaa iman, dhogor baa u soo bixi, dhool iyo gubaa curan dhulgariirkan faalle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu dhammaanteen meelbo dunida aad ka joogtaan oo walaashan Baryar Barwaaqo idin dhehayso kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan rabaa waxyar inaan idinla qaybsado oo channelkayga aan raba inaan kusoo saa-iidiyo haddii Allah subxana watacaala yiraahdo. Waxaa noo socdo sida run ahaantii, maxaa la dhahay, ii sheeg, isdhaqdhaqii anigaan isdhaqdhaqayay. Waxaa noo socday tartankii tinta, su-aalihiina weli aan kasoo jawaabayo. Marka waxaa jirto oon rabaa inaan maaragtay aan idiin sheego dhowr waxyaabo oon rabo inaan kusoo saa-iidiyo. Waxaa jirto in aan, maxaa la dhahaya, wiigii mar aan soo dayn doono, maxaa la dhahay, tartan oo aan qolo kale aan kula jiro aniga in aan soo dhigi doono oo health and diet ku saabsan. So health and dietkaas oo bilaabmayso beritolo bisha, maxaa la dhahayay, November 1 ay tahay. So maxay ahayd, isheeg, waxay soconaysaa ilaa iyo January, maalinta ugu dambeysa oo January, haddii Allah subxaana watacala yiraahdo. Maalintaas ayay soo afjarmi doontaa, insha Allah biidnillah. So waxaa jira season 1 oo aan soo afjarnay oo aan, maxaa la dhahayay, ku sameeyey qolka Umahaati Nuur. Gabadhii ku guuleysatayna giftigeedii, maxaa la dhahayay, aan u dirayo haddii ala yiraahdo. Oo Axaddi hadeertaan xirfad ayaan waxaan ku qabnay qolka Umahaati Nuur. Xirfadaasoo ahayd in maaragtay gabdhihii tartankii kusoo xaadiro oo isqoray, gabadhii ku wiingaraysay inaan meesha ka sheegay, aana ka sheegay giftigii aan sii lahay. Also gabdhaha opportunity waxaan siiyey oo ku guuleysa waayey five su-aal, shan question ayaan siiyey. Shantaas su-aalood gabadhii ka jawaabta ayaan dhahay, maxay ahayd, ii sheeg, iyana gift ayay heli doontaa. Unfortunately gabar ku guuleysata waa la waayey shantii su-aalood. It is okay. So marka waxaa jirtaan rabaa inaan idinla sheego oon idinla socodsiiyo. Waxaan rabaa hadda kabacdi su-aalaha aad soo qoraysaan xoogaa kind of confusion ayaan ku ahay, waayo waxaa jirto madowga anigoo ka hadlayo oo videoyaal badan aan ka hadlayo. Waxaa jirto nabrihii anoo ka hadlayo videoyaal badan ka hadlayo, tintii anoo ka hadlayo videoyaal badan ka hadlayo. The same video markaas idinka aad fiirsanaysaan oo ama tintii aan ka hadlayo ama nabarkii aan ka hadlayo ama yaruurici aan ka hadlayo ama madowgii aan ka hadlayo ayaa waxaad isoo weydiinaysaan the same question. So now waxaan sameynaa wiig kastaaba maalin ayaan waxaan idin siinaa su-aalihiina ayaan kasoo jawaaba haddii al yidhaahdo, oo wiigaas su-aalihii la isoo weydiiyey ayaan rabaa inaan qabto oo aan aqriyo oo su-aalihiina aan ka jawaabo. So markaan dhaho maanta su-aalihiina ayaan ka jawaaba, ciwaanka aad ku aragtaan, gabar walboo su-aal isoo weydiinaysa waa inay ay fiirsataa oo ay aragtaa su-aasheedii inaan kasoo jawaabayo. And the reasonkan u sameynaa waxay tahay one by one qof walbaaba su-aasheeda isla markaas ma uga jawaabi karo, ma faahfaahin kara, because waxaa laga yaabaa hebel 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 isku dar inaan kuusoo qoro, laakiin gabadha kale kan kale aan usoo qoriwa amaba chance aan ku fiiriyo su-aalihiina aan waayo oo mar dambe aan fiiriyo. Now marka waxay noqonaysaa in idinkii marka agtiini aad dhehayseen su-aasheeda maa fiirisa, hallo, maad kasoo jawaabta su-aasheeda. Su-aasha haddaan fiiriyo waxaa laga yaabaa video kale su-aal aa iga soo weydiiso weli inay daba taagan tahay oo laakiin aniga aanan war ka haynin. So marka waxaan rabaa su-aalihiina waan aruurinaa, intii isku su-aal ahba hal jawaab ayaan siinaa, intii isku su-aal ahna hal jawaab ayaan siin doonaa haddii al yidhaahdo. Taasi waa number one waxaan kusoo kordhin doona channelkayga. Number two waxaan kusoo kordhinaa waxay tahay seasonkii oo lagu wingareynayo maadaama uu dhammaaday, laakiin aniga idinkama aanan idinla imaanin Maxay ahayd, aniga waan ku jiray, hase ahaatee somehow waxbaa i hakiyey, mashquulkayga i hakiyey. Laakiin now I'm so jealousy markaan arkay gabdhihiioo maaragtay weight loo sameeyey. So myself, aniga nafsadeyda ahaanteed, the season 2 ayaa bilaabmayo oo ka bilaabmayo qolka Umahaati Nuur. So season 2-geedii markuu bilaabmay, axad kasto Minnesota time, 6 o'clock Minnesota time ayuu soo galaa qolka Umahaati Nuur. So marka qoftii rabto qolka ayay soo geli kartaa. Qolka numberkiisa Minnesota time waan kusoo qoraa, America numberkiisa waan kusoo qori doonaa iyo Europe, insha Allah, biidnillah. Now waxaan rabaayoo kale inaan idiin sheego nambarada Europe waan kusoo qoraa. Qoftii markaas enjoy garaynayso, Minnesota time xilligay tahay waa 6 o'clock Minnesota time. Yurubta kale waxay noqonaysaa, maxaa la, 12 midnight UK and 1 o'clock Yurubta kale. Marka qoftii markaas enjoy garaynayso, gabdho badanoo waxaa jiro reer European ah oo maarkino barnaamijka ka qayb qaata. Marka waad haddaad soo geli kartid qolka, waad soo gelaysaa xilligaas, waad ka qayb qaadanaysaa, waad isqori kartaa. Laakiin YouTube-ka qofna kama aan qoraaye. Haddii marka adiga ifiirsanaysid, aad rabtid challenge inaad samaysid, la soco every week, maxaa la dhahay, videoga aan soo dhigi doono meesha ay marayso marxaladeyda. Hadda dad baan challenge garayn doonaa. Waxaa jirto gabar maamulka ka mid ah oo maxaa la dhahaa Umahati Nuur iyo aniga waxaan isku nahay Tom and Jerry. Videogayga markay fiirsato iyadaa qosli doonto. Tom and Jerry ayaan isku nahay. Marka season 2 wuxuu la baxay "Ma la tartami kartaa Tom and Jerry Health and Dietka?" Marka season 2 "Ma la tartami kartaa Tom and Jerry?" Season 2 ayaa waxay noo bilaamaysaa bisha 1-deeda, laakiin axad kasta ayaa la isxisaabin doonaa qolka Umahati Nuur. Laakiin YouTube-ka waxaan soo dhigi doonaa, maxay ahayd, maalin kasta ayaan soo dhigi doonaa, ma wiigii mar ayaan soo dhigi doonaa, anytime ay tahay, because particular time idinma siin karo, waayo waxaan ahay qof mashquulkeedii badan yahay, shaqadeeda badan yahay. Taas waa second ten. Third thing aan raba inaan aan idiin sheego waxa aan ka bedelay channelkayga waxay tahay, waxaa jirto channel cusub oo aan sameeyey oo la yiraahdo, meeshan ayaa screenka ay ku qoran tahay, haddaa rabtid meeshaas ayaa ka fiirsan kartaa, Star Rose. Star Rose marka waxay tahay, Rose sideedaba waa magaceygii oo English ahaan loo translate gareeye magaceyga. Aniga saa horey idinkugu sheegay, gabdhaha YouTube-kayga la socdo, aniga Bariiraa la dhahaa. Taas anaa la baxay. Ilaa yaraantaydiyaan jeclahay inaan Bariiro isku waco, laakiin xoogaa somehow waalidka xaggiisa ayaa maarkino cabsi ka qabay. Number two, hooyaday waxay iila baxday Ubax ayay iila baxday, oo maaragtay xaafadda, maxay aheeto, faamiliga hooyo Ubax layga yiraahda. Aabahay Shamsa ayuu iila baxay, oo marka xaafadda aabahay aan tago waxaa laygu yidhaahdaa Shamso. Birth certificate-kayga, dhalashada warqadayda, waxaa ku qorneed Shamsaa ku qorneed. Maxay aheeto, iskuulka markaan aadi jirana koleyba birth certificate-ka waxa ku qora ayaa registration lagugu sameynaho. Macalimiinta markay yiraahdaan Shamsa, ardaydana Shamsa ayay dhihi jireen. Soo ardayda aan iskuulkiisa la dhigan jirnay markay fiirsanayaan waxaan ka hadlaya, they will understand. Waxaan xasuustaa, maxaa lahay, arday maalin inaan iskuulka dhowr beri aana tegin, arday ka timid iskuulkeena timid gurigay. Markay guriga timid oo xaafadii ay timid, ay raadiyeen, yirahda "Shamso, Shamso, Shamso." Markaasaa iskuulkaa sheegaysiin gabadha igata halkan degan, laakiin gabadha Shamsada laleeyahay aad sheegaysaan ma naqaane, bal gabadhaas weydii inay fahantaa laga yaabaa. Soo gabadha loo soo tilmaamayo gabar Ubax la yiraahdo ayaa gurigaas degan. Gurigaa soo qaraacay, gabadha furtay albaabka. Markaasaa ay dhaha "Maxaa rabtiin?" Markaasa waxay dhaheen "Waxaan rabnaa gabar la yidhaahdo Ubax." Markaasaa dhahday "Sug, Ubaxey." Anaa soo baxay. Ardayda iskuulkaas la dhigana, "Maadaa Ubax lagu yidhaahdaa?" "Hayaan," dhaha, "ana Ubaxa lay dhahaa." Oo Shamsana? Shamsana waa lay dhahaa. Oo Bariirana? Bariiradana waa la yidhaahdaa. So kaas marka waxaan u bixiyey Star Rose.
And I really love it. Star Rosekan, magacan Star Rose waan jeclahay. Now Star Roseki, rose water, rose wixii aan isticmaalayna soo maahan. Rose waa ubax. Magaca rose, maxaa la dhahay, ii sheeg, rosekaas waxay noqotay magaceyga Warda. Anyway, waa luuqada Alcarabi wardada. Marka ubaxa channelkaas marka waxaan u sameeyey one thing oo ah maxa hadlayi, waayo maxay waxaan u hadlayna waxay tahay Soomaalida inta badan waxaa jirto waxyaabo aysan interest garaynin, aysan jecleen oo more focus ay saarin, laakiin dadka ajaanibta more focus ay saarayaan, kaasoo ah, maxay heeto, ii sheegay, waxyaabaha gacanta laga sameeyo. Waxaan samayn doonaa haddii Ala yiraahdo oo aan idiin soo bartay bushleetooyinka habka loo sameeyo ayaan idiin samayn doonaa oo channelka aan soo dhigi doonaa. Marka intii jecel inay barato waxyaabaha gacanta lagu sameeyo, faraantigii oo gacanta lagu sameynayay, dhegihii oo gacanta lagu sameynayay, taakadii madaxaad ku dhegsanaysay oo gacanta lagu sameynayay, oo ayu nooce, Allahu mustacaan, maxay ahayd, ii sheegay, declarationkii guriga, alaabadii guriga aad ku sharaxanaysay, maaragtay, ii sheeg, maxaa la dhahay, haddii markaas aad xiiseynaysay, please subscribe ku sameey channelkayga Star Rose, insha Allahu. Lana soco, notification beltigana taabo, lana soco insha Allah waxyaabaha aan soo dhigi doono. So kuna soo dhawoow, maxaa la dhahayay, channelkayga Star Rose, insha Allah. Maxaa la dhahaye, linkiga oo bilowgana waan kusoo qori doonaa haddii Allah subxaana watacaala qadar. And I hope inaad ka faa'iideysan doontaan, waayo Soomaalida just waxay jecelyihiin raashinka, waxay jecelyihiin isqurxintii, laakiin gurigaaga dhexdiisa waxyaabaha yaalo oo kale, alaabada taalo oo kale inaad soo qaadatid oo aad tidhaha, "Wallahi shaygan anoo jecelaan soo iibsaday, maxay ahayd, saas uma aan isticmaalo, maxaan sameeyaa?" Meelha iska yaal, waxaa intuu meel iska oolaa lahay, soo qabso. Waxyaabaha aniga aan sameynayo fiirso maskaxda anigo aan soo bartay. Tan kale, maxay ahayd, ii sheeg, waxaan bartay oo aniga qof walbaba hobbygeedu waa soo maha. Waxaan bartay makeupkiyaan bartay. Waxaan bartay, maxaa la dhahaa, inaan shahaado ku qaato le bisa iiga dhiman tahay. Makeupkiyaan bartay. Waxaan bartay oo kale, maxay ahayd, habkii loo sameynayo bushleetadiyo ayu nooce, iyadoo kuul ka samaysan, iyadoo flower ka samaysan, iyadoo waxyaabo badan ka samaysan. So haddaad jeceshahay ina waxyaabahaas farshaxankaaho, farsamo gacameedkaaho, maaragta, inaad samaysid aad jeceshahay, maxaa la dhahaye, maxay ahayd, create aad jeceshahay oo kalena, then channelkaas tag. Haddaad jeceshahay in alaabada gurigaaga taalo ama gurigaaga dhexdiisa aad kala maaragtay waxweysatidna, channelkaas tag insha Allah, isna subscribe ku samey. Haddaad jeceshahay in aad, maxay ahayd, ii sheeg, waxyaabaha aan sheegayo kale, dhegihii oo kale, waxaan idiin soo wadaa oon idinla share garayn doonaa. For example, waxaa jirto dhowr jeer oo aan anigoo xijaab xirayo, like two, I believe it is mostly two, laba gabdhood ka hahadlayo xijaabka aan xirayo. Reasonkan aan usoo dhigayna waxay tahay, for example, gabadha aan xijaabka madaxa aan xirin oo ama khamaar aan madax xirin oo iyadoo tinteeda qaawan baxdaa, inay aragto khimaar si qurux badan loo saarayo iska easy ah. Then hadhowdii markay ay bixisay tiraahdo, "You know what, madaxa asturaad aan u baahanahay, waa laga ilbaxay madaxii la dadaboolay." Waxaas waxay ahayd, maxaa la dhahaa, caruurnimo. Qofta markay soo weynaato waxay u baahan tahay, haddii maskax aad weynaatid, maskaxdaadina inay weynaato. Haddaad soo weynaatid, ina aadan aad aragtid waxyaabaha qaarkood inaadan iska celi karin. I mean, waxaad arkaysaa maskaxdaadii inaysan weli aysan koraynin oo laakiin adiga da kugu darsoomay, laakiin maskaxdaadii grow up aysan sameyneynin. Waxaa jirtoo kale waxyaabo oo waxaa jirtoo kale markaad aragtidoo kale aad ka cilmi qaadanaysid oo cashar ay kuu noqonayso kale ayaa jirto oo aad cashar ka qaadi kartid.
Marka waxaa jirto waxyaabo badan ayaa jirto, waxyaabo waxaa jirto isla markaas maskaxdaada aan kusoo dhici karin, kusoo dhiceynin, oo marmarka qaarkood markaad aragtid aa leedahay, "Wallahi bilaa intaan madaxa aan feefeedi lahay ya haddaan ka warran maxay ahayd isha qamaarkaygan oo yarkaahoo sida basiidkaahay Bariir u saartay aan dhag isku siiyoon, maaragtay, maasha Allah." Aniga marka pointigaan raadinayo waa pointigaas, and I'm not gonna stop. I am not gonna stop. The reasonkaan u joojinaynina I'll tell you, insha Allah. Video kale ayaan idinkaga sheekeyn doonaa. Now taas keliya ma ahan reasonkaas, laakiin reasonkaan u joojinaynin waxyaabo badan waaye, anaan idiin sheegi doono. Now khamaarka markaad xiratid, waxaa jirto inaad baxdid oo aad tagtid aroos. Marka waxaa jirto gabdho baneynaya macashooda, dhegtoodana baneynaya iyagoo khamaarkii xiran. Dhegtii ay waxay rabaan inay dadkii tusiyaan. Hey ladies, I have an idea for you. Waxaan idin hayaa fikrad aad iyo aad iyo aad iyo aad u fiican oo aad jeclaa doontaan oo haddana aad dhihi doontaan, "Wow, wow, maasha Allah, tabaarakallah." Bariiro maantaan aan arkay iyadoo waxaan ficilkan sameynayso, then you know what, waan jeclaystay, waana sameynaa. Adigoo waxaan ku tusinaa dheg kuu xiran tahay. Kow, Bariiro, maxaa soo wadaa? Dhegtaadina banaanka ay taalo. Okay Bariiro, dhegtaadina ay ku jirto, aysan fake ahayn oo meelahan aysan ka raadhicin dhegta. Ho, dhegtiina ay maaragtay ay kugu jirto, ay meeshaan ay ka muuqato. Ho, dhegtaadiina aysan banaaneen ayaan idin tusin doonaa, idinla share garayn doonaa, si maaragtay markaad aroosyada aad tagtaan oo kale, oo markaad, for example, arooska markaad sii gelay sidoo kale dhag dhag aad ku seysatid. Ma fahmino? Xalfadii markaad tagtid dhag dhag, hadhowdi maxaa loo malaynaa? Waxay ma arkino dheg inay tahay, laakiin dhegtii meesha ka raaracdo, inta ka raaracdo, beautiful. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, qoorgalkaagiina halkan ay kuu saaran yahay, taakadaadiina ay inta ay kugu dhegan tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, it is so beautiful sida run ahaantii. Taasna waxay tahay, waan ka hadli doonaa habka loo sameysan doono, insha Allah, biidnillah, iyo wax meesha ay ku qurux badan tahay haddii Allah subxana watacaala qadaro. So barnaamijyadayda waxaan kusoo kordhin doonaa health and dietkaas oo tartankaas. So marka haddaa rabtid tartanka adiga inaad ka qayb qaadatid, waxaa sameynaysaa, please, sida gabdhaha hadda tartanka tintoo kale hawada nagala socdoo kale, hawada ka soco, waxyaabaha aan sameynayno nala sameeya, insha Allahu. Maxay aheeto, ii sheeg, tartankeena tintana wuu noo sii socon doonaa, Allahu mustacaan. Waxa kaloo kusoo kordhiyay new channelkaygaas iyo barnaamijyada aan soo gudbinayo, waxaan kaloo kusoo kordhiyay continuous inay u imaan doonto su-aalaha aan ka jawaabi doono, soo mahan? Maxaa la dhahayay, intaasaan kusoo kordhiyey channelkayga inaad igala qayb qaadataan aana u baahnaan doona haddii Allah subxana watacaala yiraahdo. So labada channelba subscribe ku sameey, then waa kaasa, insha Allahu. Hadda walaashan Bariir Barwaaqo idin dhaysitaan dib dambe ka kulmeyno. Caawi beri haddaan idiin sheekeynayo, waqtigayga ma dareemaye. Kheyr badan ayaan idiin rajeynaa. Fi amaanillah, allahuma cag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuxuu yidhi: Xamar dhaxalumay helin dhiig korkeeda lagu qubo, Xamar dhaxalumay helin in dadkeeda lagu dhibo, Xamar dhaxalumay helin in dhexdeeda lagu dilo dhallaankiiyo duqaytida, Xamar dhaxalumay helin dhiriqdiyo colaadaha, Xamar dhaxalumay helin geeri joogta iyo dhagar, Xamar dhaxalumay helin hadba qarax dhacaaya iyo dhiilada iyo waxyeelada.